Waxaan anigu keenayaa miidiye car car wir wir la kaalaya kiiskaas wir. Anigu waxaan keensanayaa caddayn warqadii aan ku dalbaday, aan dowladda Jarmalka kaga dalbaday in dalkayga Malta laygu soo celiyo. Codsigan anigu aan dirsaday ee haddana laysoo shaambadeeyo, laygu yidhi hadday ku ogolaadaan, maxaa la dhahaye, Malta inaad ku laabatid oo ilmahan wadanka Jarmalka aad ku dhashay ee 2da bilood jira in aad Malta ay qaadanayso, waan kuu ogolnahay. Safaaradda tag. Safaaradda emailkan u diray ee emailkan u dirsan aan u qoran socialka ula tegay ee safaaradda ay kasoo jawaabtay, maxaa la dhahaaye, Jarmalka ku taalla, caasimadda ku taalla, Baarliin ku taalla, in lai ogolaado laygu yidhi inanta weyna wadankaasi ku dhalatay sharci bay ku leedahay, hooyadii iyo aabbaana sharci bay ku leeyihiin. Sharciga hooyadii iyo aabuhu ku leeyihiin Yurubta ayuu ilmuhuna haystaa, waa loo ogolyahay. Malta warqaday ku dalbatay in dib laygu, maxaa dhahay, Maltana lagu soo celin karayo, ilmaha yarna Maltiis uu yahay ayaan kuu keenaya. Nacala aabaha ku yaale tigidhka iyo qiimaha intuu ahaa naya qiimaha tigidhka. Hadday dowlad soo celinayso tigidh ma goosto aniga, jaahilad yahay. Dowlad haddayna soo masaafirinayso lacag nagama baxayso naya. Taas ku seexo kuna soo toos. Afar qof baan hayn, calaa qof lacag 400 gaarayso tigidhaa. Xilliga wuxuu ahaa weliba summer buu ahaa, xilli dalxiis buu ahaa. Wadankana coronavirus baa ka jiray. Nacala aabaha ku yaalay heer warqadda coronaviruska laysku soo baadhaya lacag ku bixiye lacag. Nacala aabaha ku yaalay ta coronaviruska lagu soo baarayo oo lagu soo cadaynayo coronavirus inaan qabno, warqada sanka dadka wax laga gelinayo, bahalkeer oo dhagaha lagu dhukayo oo kale ee lagaaga baarayo inaad corona qabtid oo kale. Annagoo maxaa la dhahaye saddexa labadeeda anigii odaygii inanta weyn baa naloo sameeyey tayar, waxba lagama qaadin. Hadda eeg, lacag baan ku bixina, lacag ayaan saa ugu bixina. Jarmutaya xuma ureysaa haddaadan adigu waxba adduunka ka ogeyn. Cadaymaho dhan waan haystaa. Halkaas magacyadayda unbaan calaamad yar dul saarayaa suu magacayga u qormo. Dee magacayga Xamdi Suldaan Nadiifa, dee midiyoon ku jiraaba. Hadda eeg taariikhdii, xilligii, xilligan diyaaradda soo raacnay, xilligan ku qornay, waxoo dhan miiskan kuu soo saaraya. Car haddaad naag tahay waxaad ii keentaa hal warqad ah oo dowladda ka socota oo layidhi Xamdi waa lagu celiyey. Nacala aabaa ku yaala, 10 jeer baan inii sheegay. Nayaa, naagta naag la celin karaya maaha. Naagtan sharci bay lahayd, sharcigeeday ku degtay Jarmalka, Afrika ku aaday. Naagta keliya inta sharcigeyga Jarmal ku degtay Afrika ku aaday baana kana soo laabatay. Nacala aabaa ku yaalay duliyad yahay. Markii dambena dalkeedan kusoo noqotay, dowladeeda kusoo noqotay, sharcigeedina cusboonaysiisatay. Taasaan adeer anigu ahay, tigidhadana kusoo goosatay baasaboorradayda. Halkaa waxaan inii soo saaray caddayn wax kastaba. Qofku markuu haysto baasaboor inaan cid u celin karaynin. Baasaboorka ani dowladda waan iska dhiibay dee, laakiin baasaboorkaygan haystay hooyadaa siilka ka wase. Tigidhadaasan haya ilaa hadda airportka anigoo jooga weeyaan. Waka Bahnhofka markaan ka guurayay, odaygayga inantayda yar haya airportka anagoo dhex fadhina, anoo diyaaradii sii gelaya, nacala aabaha ku yaalay, anigoo meesha airportka jooga, video isagoo ahna wuxuu ku jiraa meeshayda. Baasaboorkayga Malto whiteka ah baan gacanta ku haystaa. Nacala aabaha ku yaalay, tigidhadayduna way igu dhex jiraan. Hal sikin waxba igama maqno. Naag sharci leh, sharcigeeda ku duushay, sharcigeeda kusoo laabatay baan aniga ahay. Taas waa inaad ogaataa. Qalbada Xamdi Allaha kaaga reebo, habeen iyo maalinba waad cabaadaysaa, duliyad yahay. Naayaa ka hadal Aragsan noo naxariis, waa naag Isaaqa. Awood awood Isaaq lama hadli kartid, waa kuwii shalay tole kaa raray. Aniga karti waxaan leeyahay markaan Aragsan isku dhacnay inaan iri kuwa Malta jooga ee Habar Jeclaan waxba iga qaadeen, because dal bay ila joogaan. Iska da Aragsan adigoo reer Jarmalaaye, kuwa Malta aniga ila jooga ee Habar Jeclada sheeganaya ee rag iyo dumar baan sikin waxba iga qaadi karaynin. Naya markaan u baahdo Isaaq waan dhalfeeyaa, iyaguna way dhalfeeyaan. Naag cabsata ma yihi halow, laakiin adigu ka soo baxnayaa digsiga dabadiisaad ku jirtid ka soo bax. Adigoo lagu caayay oo lagu bahdilay oo reerkaaga la caayay oo wax kasta lagugu sheegay ayaad weli libaax ka sugaysaa. Isaaq libaax libaax waan ka sugaynaa xilliga aad ka soo baxdid muudka oo aad tirahayd waxaan ka sugayaa Habar Jeclo. Cabsi cabsiha la soo qoro. Kiiskan ha ku dul wareegin. Way joogaan dumarkii, labada dumara ee lagu marmarsiyoonayo laleeyahay laba hablood ay maadiradeed baa ka hadlay. Labadaba WhatsAppkan kala hadla, labadaba codadkayga waan soo bandhigi karaya. Inaanta laleeyahay maxaa la dhahaa Mutaas iyo inaanta laleeyahay Shuushuba, labadaba WhatsAppkan ka wada hadalna. Hadda eeg, labadoodaba WhatsAppka anoo leh Ilaahay ka cabsada. Waxaad samayn kartaan, waad icaayi kartaan, waad i habaari kartaan, way mucaaradi kartaan, waxaad doontaan baa samayn kartaan, laakiin inigoona joogin meel hooyaday lagu soo duubay aan waxba ka ogeyn, meel hooyaday loogu heshiiye waxba ka ogeyn, meel hooyaday la keenay media waxba ka ogeyn, xilli dambena soo gaadhay weliba Mutaasaan ku leeyahay ayaad soo gashay. Mutaasna tiri waan kaa raali gelinaya qolkaaga markaad soo furtid soo qabo. Chancena iskuma helna, shaqi ku jirtaa second takaraan anigoo ku leh naa weliga intaad soo carartay Qol aad soo gashay oo aad ii timid ood igu caawisay ma jirto. Aan horteeda ka dhahayo, aan erayadaas dhaafsan, ereygii ugu badnaa ay tiri iska daa dawarsigo, shaqo tagoo waxbaro. Igu caddee aan leeyahay, ii dhaara aan leeyahay, qol dhexa inagee oo kaala iigu dhaaro anigoo leh. Hadda ma kuu shidaa anoo leh kaalayo qol dhexa intaad nageysid inaadeer aan kuu dhaarano, laakiin aniga kuma cafinayno waalidiinta iyo aabbaha iyo waa walad xaaraana markaad leedahay inay hooyaday dhilaysatay aabbahayna maxaa dhahay sina ku dhacay ayaad nooga dhigan taha markaad nagu caysid. Kumana cafinayno. Jawaabna kamay soo bixinin, hal jawaabaana kamay soo bixinin. Codan dhegeystaa waxay lahayd laba cod baan kuu soo duubaya, ba labada cod social mediaha ka daar. Waa shuushu. Screenshot baan ka qaaday TikTokteeda, Shukri baa iigu qoran aniga. Waxaan ka qaaday WhatsAppkeeda. Waka Shukri baa iigu qoran. Labada cod way dhiligaraysata. Waa goorma? 28-kii December 2022. 23 dhan islama hadlin. Qosol inta codka inta dhegaystay kii hore markaan furay ayaa waxaan u qoray qosol kaa badan. Hadda eeg, qosol kaa badan markaan u qoray, haddana maxaan sii raaciyey? Waxaan sii raaciyey weli miyaad ii xanaaqsan tahay? Because laba cod, laba leefa iga soo furata, laba leefa igu karbaashtay. Wakaas screenshot baan uga qaaday, maadaama codkeeda aan dhegaystay ay leedahay labada codan qolkaaga kugu karbaashan soo duubay cardaar oo videoga la ii keenay maalin saddexaad. Ma fahanteen? Wakaas screenshot baan ka soo qaaday inay labada cod iyadu la noqoto. Mar horaan daari lahaa, shahaadanka ka xidh lama naxaano. Aan raba inaan aniga caan ka dhiga habartaas, waan u sheegay WhatsAppkayga baallaha intaan ka rifay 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 rifan blogna bali ugu sii dara, codadkana waan ku dhegeysan karaya. Laba hablood ilmaadeeradeeda ku maqaarta furay. Ilmaadeeraday WhatsAppka maxay ugu dhihi waayeen xitaa nayaa waa anaga sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa kula samaynay? Maxay dhihi waayeen? Ilaa labadaba codadkan u dubay waa nin daari karayaa. Haddaanan aniga waxba isku ogeyn oo ina been sheegaynin, maxay u dhihi waayeen? Naa kaliya igu soo tiri ma jirto nayaa dee Xamdi dee waxa waad samaysay dee waan isla ogeyna waa sidan waad keena. Naagii ku tiri ma naag waliba way gabanaysaa, way cararaysaa xedeeda alalaha inanta sun maxaa la dhahaa inanta mutaas ayaa waxay tiri inaad anu naag dhiig laan ahay. Waad og tahay siri caad waxaad ku samaysay aarsigaad ka aarsansay ina yaroo inaad arkay cagta dhakada laga saaray digashada iyo daarooda u daba dhaqasay. Markaan camal arkay waxaan sameeyay waan isgaran waayay, waan kuu tumbaraacay, waanan ku caayay, waanan ku bahdilay, beenna waan kaa sheegay. Taasa inantaas an run baa fiican, inantaas waa inan wanaagsan, haska ka caada iska ka irito, laakiin xaqay sheegta. Ta kalaa soo hadhay casha xaq waxay ku sheegtay luuqa markay soo gasho waxay tiri ka raali noqo, markaad qol soo furatidna inaadan isoo saar bay tiri, qolkaaga anaa ka sheegaya wax kastana xanaaqa iga keenay. Tan kala hadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan horey u aqoonin oo qol weligii ayan soo gelin oo aan weligan hooyada ayna caawinin. Hadda ma fahmaysaa? Cod dheer intaan u duubay oo aan ku karbaashay oo aan aabaheed ku wasay ayaan ku inagee qol dhaxaana, qol dhaxaana inageen ayaa aan ku kala baxno. Awood ay qol dhaxa inta igu soo fuusho weliba waan ku dhaarinayaa baan ku yidhi. Dhaar anu dhaar baan ku qancaa. Naa kastoo Xamdi been ka sheegsta dhaar baan ku qancaa walaalo, hala ii dhaarto. Dhaartu adee run iyo beenna looguma dhaarto. Haa, Makaahil bila maxaad ka waramaysaa walaal? Dad baan sii yeeriinayaa. Marka saas weeyaan xaarka Jarmalkay qalbada basha ku tiraaho Xamdi sidan bay ahayd, Xamdi keer bay ahayd. Tusaale ahaan baa ku siinayaaba. Hooyadii anaaba soo duubayba xaarka Jarmalka, dhegayso, hooyadii anaaba soo duubayba, waabay dhacdayba, waaba Soomaaliba waan ka aqli badiyeyba, waaba aqal baaban ku dhistayba, horumar baan ka sameeyeyba. Ceeb miyay tahay? Bal adigu maxaad u qabatay hooyada? Halkaasaad ii soo fadhidaa, halkaasaad waxaan kur heesta lagugu dhaga hadlaya lagugu bahdilayaad soo qaadata, halkaasaad fadhidaa libax raadsa naya in adeertahay maanta carab labaa soo baxday. Beela Sultaan saaxiib soo dhow. In adeertahay carab laa maanta soo baxday, waxay tiri naagaha xaarka Jarmalka u daba dhaqaya, isagaan inii geeye, naagaha xaarka Jarmalka u daba dhaqaya bay tiri. Eeg inigu waxay tiri caruur baad jiidaysaan adduun baad, laakiin iyadoo hurudaa dhegayso tu carab laa ku tiri walaalo.
Walaalo, inta anagu hee walaalo fiicanta intaan caydana ma doonayno, ma darateen, waa ceeb. Raalli ahaada walaalo, haddii hablahaasi samaroon yihiin dalada inacaayaya 190 ba raalli ahaada. Wallaahi habar hablaha dibir baa lu caayaya. Habar aduuna macsintaada darta go oo hablaha marka la caayayo waxaad u tiraa maxaad u caayaysaan, weydii macnaha lu caaya dadka ila macnaa lu caayaay.
Hay.
Wallaahi haba cadaaladda dadka jaala daranta haba macaane macsintaada qof dhintay aana lu caayin. Wallaahi bilaahi tallaahi habare adaa wax lagugu tusayaa. Wallaahi habare dadahaada had.
Inan Beella waxay tiri tan waan aqaanaa, waad aqaan kartaa because waa gabadh dukaan haysata oo wax iibiso Jarmal degan. Waad garan kartaa, waa sax waayahay. Waxaan inii daarayaa islayada un oo runta u sheegaysa dadka calaashan Iyada daba ordaya, dhegeysta, waa tani.
Baad la ordaysaa bilic buluc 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 buluc, baasboortitii usoo xaree, iskuulkii dee, cuntadii u diyaari.
Ha, waa mid carab lahaa.
Iyaduna way raaxaysadaysaa, afar libaaxna way heshay, ee cayrteediina way heshay. Mana shaqo tagto, mana baxdo. Markay soo toosto, ay cadayato, ay cunto cuntay, bartaa ka bilowdaa iyadoo freesha. Adigana lugihiibay safantaa tashay. Naa taa u xisaabtan toconyay, taa u xisaabtan. Amba waan jecelyahay intaana heertayda lacayn, maalin walba waan soo fuula, laakiin maxaa iga dalay? Iyadaa cayda heertan ee caayaan dee. Marka walaa iyadu way raaxaysadaysaa, habeen oo tan bay soo hurdaa, maalin oo tanna way hurdaa, habeen oo tanna macsideeday shidataa. Adna maalin oo tan saa 6da subaxnimo u toostid. Waxaan sheedayaa dumarka daba cararaya ee xidigta Jarmalka u hiiliyayaan sheedaya. Adna habeen subaxoo dhan carruur si aad u wadid, labadii ludood baa ku dildilaacay. Iyaduna laba liibaax iyo saddex liibaax intay xalay shacaysatay ba ilaa iyo xilligaa hurdaa. Maynadaaba waraabihiinuba meelta wala talaabsadayo. Carruurtii baad hadda soo rawixisay, bartaasaa tacaytamasaa. Walaalo nay nolosheeday hormaristay iyada meesha digtoosha waxbaa ugu jire oo iyada tacaalaa ugu jire, adiga wax kugu jira sheeg. Na iyadu waxbaa ugu jira dadanay caayayso. Markay seexatay se ilowdaa iyadu. Waayo iyadu way ka heshay inteediina, way ka heshay. Laakiin adiga doconay maxaa kugu jira eed u caayaysaa idanta walaasha ee durbahanta?
Walaa waa naag badan.
Maxaad u caayaysaa? Iyadu durbahanta way og yihiinay, adidu maxaad u caayaysaa? Walaa xishooda haddaba. Aniga waan arkaya waxaad ii soo coraysaan, laakiin ma kala jecli.
Anigu meel kastaan u koraa, Buuhoodlaan taageeraa, shaashadaha meel kastaan ka caynaa. Waan daalnay intaas sannadood ay reerkaa caayayso, waan daba caymadnaa. Hablihii maxad casoo dhanba anigabay caaya oo sawiradayda soo qaato, sidee caaya oo sakhraamada wax kasta iga iraada, waan dhegaystaa. Laakiin in adeer
Inan kala hadashay, inantaas soo codkeeda wuu isku dhex duuban yahay. Waa yahay halkaas carab kala Fariid baabay ahayd, Fariid bay ahayd. Waxay tiri iyadu intay maalintii kuu seexatay, waa runteeda, maalin oo dhan way ku jirta, habeenkiina bartaas ku safarsan, labadeeda libax baa ayar qaadanaysaa, waxay aysan waxba kama gelin. Haddaba aragsanoo naxariis waxay tiri iidaa, maxaa la dhahaa, isu qaba buuho. Inantii Hinda waxay tiri ka fogow Isaaq, wixii ku yimaadana iisu eri, laakiin no more adeer inaad ii caydid kamiyo ha kaloo
Cutid reere inaad
Inaadeer waxa weeye, dhegayso, inaadeer Samaroon baad wasaysaa, aakhiraad kala xidhanaysaa, adaabtaad kaga daba tegaysaa, jannadaad ka soo saaraysaa, kuwa xitaa xaaraanta lagu wasayaad ka soo saaraysa, qolalka xaaraanta lagu wasay waad kaga dabagelaysaa, ta garcanaysa foolanaysa qolkii joogtada ugu tegaysaa inaadeer, laakiin
Adkaatayey, adkaatayey.
Isaaq hadeeg idinka halkaa way idiin taagantay idinkii Samaroon, laakiin inaadeer annaga Isaaq baana la yidhaahdaa.
Adkaatayey.
Cutid reere inaad
Inaadeer waxa weeye, dhegayso, inaadeer Samaroon baad wasaysaa, aakhiraad kala xidhanaysaa, adaabtaad kaga daba tegaysaa, jannadaad ka soo saaraysaa, kuwa xitaa xaaraanta lagu wasayaad ka soo saaraysa, qolalka xaaraanta lagu wasay waad kaga dabagelaysaa, ta garcanaysa.
Waad kaga daba hadaad ka qarcanaysaa, qaraxa kasoo jiidaysaa la taagan yahay. Arag saritaxaan weeyaan. Xaarka Jarmalka arrimahan baa ku yaala inaad ka jawaabtid. Ha kuma yaalo Xamdi Kalgacal iyo Isaaq. Ma Isaaq ba Xamdi Kalgacal soo dubay barnaamij 3 sano ka hor ahaa inaad kiiskaaga ku qarisid kuma taalo. Ha kiiska Siryacaad inaad ku qarisid kuma taalo. Siryacaad waxay heshay cadaalad, Siryacaad waxay heshay cadaalad. Cadaaladda waxay ka heshay shacabka reer Puntland, waxay ka heshay dowladeedii, waxay ka heshay calankeedii. Waa loo ganaaxay $20,000 baa loogu ganaaxay. Waxaa loo ganaaxay 5 sano iyo 6 sano xadhiga ah, xaalmarin $20,000 in la siiyo reerka lagu xaalmariya loo ganaaxay. Dad gob ah ayaa, maxaa la dhahayay, adeer meeshaa degan. Xamdina sida Siricaad hooyadeed loo galay Isaaq uma gelin. Hooyaday adeer inta aqal loogu tagay laguma laadin daasad, hooyada inta loo tagay girgira laguma laadin, hooyadii dhulka looguma hanjabin oo lama oran dhulkan maadaa iskale, ma adaa degan, martibaad ku tahay 25 dheb 25 ba, okay, maasha Allah, waa magahaaf naagaay lama oranin. Hooyada inta loo tagay inamadeeda lugta madaxa lagama saarin, fahmaysaa? Laakiin hooyada aniga waxaa loogu tagay cabsi iyo dacwo laleeyahay inantaada naga cesho iyo kamarad madow ahoo hooyadii lala dul istaagoo lagu xadan aan ogeyn ayuu ahaa. Taas waa inaad ogaataa oo maskaxdii laabta aad gelisaa. Maanta wax hooyada xaal lagu siiyo amba xaalmarin lagu siiyo ma aha. Yaa ka xaalmariyey hooyaday intii iyadoo fadhida oo si xun u fadhida, karbaash ku fadhida, miidiyaha la keenay? Waxaa ka xaalmariyey shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa ka xaalmariyey hablihii duriyadda, kuwii Daarood, kuwii Hawiye, kuwii Digriyo Madhifle, kuwii Madhibaan, kuwii Gabooye ayaa ka xaalmariyey. Waxaa ka xaalmariyey haweenka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku nool ee ka xanaaqay kiliibka la keenay miidiyaha. Ayagaana codsaday YouTube-ka dhexdiisa in hooyo Faadimo teleefonkeeda la keeno amba akoon loo sameeyo, hiil iyo hoob ay garab istaagaan. Taasna ayagaa dalbaday. Suuq miidiya dhexdiisaan ka idhi hooyaday uma baahna lacag, laakiin waynu soo weydiinaynaa. Laba dumaraan u kaxaystay, labadii dumaraan midna Daarood bay ahayd, midna Hawiye ahayd, midna Isaaq bay ahayd. Markaan ula tagna kuna hooy arrinkaasa jirna, waxay tiri suldaan bay qabe, hala soo weydiiyo. Suldaankii marka la soo weydiin wuxuu yidhi mayadaa wax la siinaya mase wax laga rabaa? Mayadaa wax la siinaya, dee shacabkeeda usii daa hadday haweenka Soomaaliyeed taageerayaan. Saasay hooyaday rabood maxaa la dhahay ay ku heshay, maxaa la dhahay, taageero iyo shanta Soomaaliyeed inay soo garab istaagaan. Ma aha wax lagu tuugsaday amba wax loo dawaray, waa waxay u garteen haweenka Soomaaliyeed. Weliba say soo fadhiisatay Nicee Birinki, markaasay tiri carar waa naagta lacag dirta wir, markaasay tiri yaa carar waa naagta lacag dirta oo lacag maanta dirta. Yurub baan joogaa, waan dacweynayaa naag kasta rasiidkaad ku dirtid. Mase naag kastaba soo bootay tiri yaa maxaad ku hadashay? Ma lacagteedaad ila leedahay? Ma akoonkaygaad ila leedahay? Hadda anaa diraya kaale, xinxin baaba loo diray lacagta. Hadda anaaba diraya kaale, gacantay qabo. Africa iyo Asia iyo America naagii wada joog oo dhan anagaa dirna, kaa wax naga qaad. Oo weliba ayna la cabsanayna, laakiin rasiidka amaanan soo bandhigaynin. Rasiidka waxaa lagu dirayay inanta, maxaa la dhahaaye, rasiidka intii ay soo gelisayna waxaa lagu dirayay Raxmo Cilmi, intii anigaa soo geliyay intaana laygu soo dirayay. Say u qoraayeen gobolkii deganaayeen. Naag xun maya adeer, dadkii soo doontaa fartiga geliya. Haddaba xaarka Jarmalka ha ku marmarsoonin 3 sano wixii ka dhacay miidiyaha, Isaaqna aanan isku raacin, dumarka Isaaqna u badnaayeen xalay qolkaaga joogeen, ee Sacad Muuse leh, ee Habar Jeclo leh, ee weliba inanta solomadow solomadow leh, ee hooyada inta u yimaadeen iyo Daarood leh oo cid kasta leh oo Gabooye leh, cid kasta leh, madax iyo majin la qaaday ee bartaa lagu xaalmariyey. In adeer ha ku marmarsiyoonan taase, arrinka maanta taagan ka hadal. Haa, ka hadal arrinka Aragsan baa dhinacaaga sugan. Haddaad ka cabsanaysidna de Isaaqna mar labaad miyaan kuu hiliya? Shalay anaa kaa fujiye. Haddii dagaalka kusoo qaadan anna dagaalkan kaaga dhufanaya si toosan reerka kaaga tuqantuqaynayna. Xadkii Hargeysa waad soo dhaafta, Gibiley xitaa waad dhaafta, xadkii Boorama caagaas meydkiina jiita, Gudubirsiyow meydkiina jiito, calankii ha soo saarato ay shalay u daba dhaqisay. In yar baa u hadhay, way liqliiqanaysaa. Run baan ku sheeg, saas u liqliiqanaysaa, saa way liqliiqanaysaa. Ma ku tuftaa reerka ka dah, ma ku tuftaa ka dah, ma ku tuftaa ka dah. Af wax cunay xishood baa li walaal, af wax cunay xishood baa li, af wax cunay, af wax cunay. Labadii malyan ay saaq direen iyo dirta dirtaa lagu xishoonaya. Inama dhalin aniga hadda bas waynoo bilaabmay. Haddaan tartan waa Xamdi bay sawiraysaa, waa koobi Xamdi. Hadda tiim daasada haddaan daaqad kasoo tartamo, iyadan daaqad bay kasoo tartamaysaa, way daba socotaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma joogtaan?
Tartanka Xamdi maa qabatid gabdhaha u qabo.
Walaala tartankii baanu qabsanaynaa. Iminkay qabanaysaa tartan hadda farti Xamdi qaaday qaadaysaa ilaa aakhire. Xagee gelin? Adigu xaggaad gashid baan gelaya hooyadaa us.
Waxbaa la bixiyaa baa la yidhi markii lagugu
Wuyna dhaafay, wuyna dhaafay. Garbaashkii dad ba hadda soo kale kuley garbaashkii ma BBC-da may dhaaftay. BBC-da intay ku dhaaftay shaatanka dad badan ka soo xidhay. Ma haddaad timaadeen? Hal saac bay BBC-da soconaysa, maanta waabay dheeraateen. Aragsan maanta waxay tiri dir ma nihin. Dee waa xorde, qofku waa xor.
Dagaalkii xidigtay ayaan ma falanqaysay.
Digti ayaan goormays ma Allah naadee Hindadhuusa adkaatay. Hindadhuusa bilada siinaynaa.
Dee haa, reerkii inay ka xiratay reerkooda ooyeen.
Intay ka xidhatay ba Allah walaal, Hindadhuusa way taxaan.
Hinda Allah, Hinda waa naar naare, waa naar naar.
Xamdi waa ku salaamay asxaabtaada.
Soo dhawow.
Xataa riwaayad bay ka samaysa, waxba isku xidhay.
Soti naagta kaliya inta iska celin karta anigu hay car car xidigta Jarmalka inta iska celi. Ani meel waa aniga iska saare ilaa Facebook annaga isla soo jabnay moogta Hinda.
Sootee reerkii ku wada kaceen naagta u soo jawaab lagu yiri.
Hahaa, dhawaan
Daarood waa daaroode.
Ma jawaab weyda sooma?
salaama.
Oo sootii tiri waan ogaadeen uma caynay bay tiri, qadiyad ma laha.
Umushaay.
Oo miyaadan shidin codkii maasha Allah ay xidigta ku maagisay?
Walaal maxaan ka shidaa taasta horaan u arkay, waa filin la isla ogaya, maasha Allah, waa filin lagu caayay, waa Kawsar Meermeer, ma fahmaysaan idinku?
War bal filinka hadda taagan baa ka macaanay, inaga daayo.
Aragsan maanta waxay tiri dirta dir ma nihin, Xamdi oo gobol igala timid baan ka jeclahay. Ha maya maya, muhiimadda waxay tahay jacaylka iyo de wixii dee walaaltinimo waa xaggeeda, laakiin dirnimo waa qabiilkooda runta marka laga hadla, ma fahanti? Laakiin Isaaqo ayagaabaan walaal is aqooniba sideed dilma shaxeysay xaqan is aqooniba. Dirtana wax meediya libaax lagu raadinayo sida Irir Soomaali Daahir Cali soo lacag ugu raadiyo oo kale. Marka dirnimadu ma ka shaqaysa Somaliland, Somaliland dirnimadu baa ka shaqaysa.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarteen dadka social mediaha lagu waashay mooyaane, wadankii markaan joogay inuuna Isaaq iskala aqoonin. Ee dad baa ka waalaya waxa social media. Iyadoo xalay tole gabadh Habar Jeclaa ruqaansatay, Gudubiirsi ku ruqaansatay, runta u sheegtay, fariin dirtay, halkay ka jawaabi lahayd xaarka Jarmalka Xamdi oo 2 sano 3 sano ka hor arrin ah bay ka hadashaa.
Iga aamu, iga BBC da waa dhegeysanayay. BBC da waan ku dhegeysanayay, hoos baan joogay, sugba.
Run soco baay, falaqaynta ku soco, muddo ku galay.
Haa, anagoo tiim falaq falaq baana la dhahaa, waxaa ma qorna, meel walba waa la falanqeynayaa. Horta Aragsan GB ma aha, waa hablaha ugu cadcad ee meeshan jooga, waxaana loo baahnaa hadalkeedu dee saameyn buu leeyahay in jawaab laga siiyo. Bal waanu sugaynaa, haddii kale noqoto dee afku yaa juuqda gabayna dee waa iska fahmaynaa, dee waxaan dhahna garan maynay, halkaasaan kaga baxayna. Laakiin waxaan jecelnahay in la isku jawaabo, annaga waxaa naga galay ku socda.
Waayahay, adigu waxaa jeclaan lahayd in la isku jawaabo oo aan miidiyaha, maadaama ay tiraaho xidigta anaa reerkayga u jooga, wixii Gudubiirsaacaya waan kasoo xidhanayaa, wixii wax sameyn kasoo xidhanayaa. Maanta waxaa ka dhacday fideoyadana soo gaadhay khaakh to iyo reerkiiyo la caayayo iyo reerkiiyo hindo weliba laleeyahay Isaaq ma taaban kartid, dir annaga ma nihin, waa ku kaas ku soco Samaroon ka xidho meytidooda, aroosyadooda, dee hancin yar codka kugu.
Reere toos inaad
Inaadeer waxa weeye, dhegayso, inaadeer Samaroon baad wasaysaa, aakhiraad kala xidhanaysaa, adaabtaad kaga daba tegaysaa, jannadaad ka soo saaraysaa, kuwa xitaa xaaraanta lagu wasayaad ka soo saaraysa, qolalka xaaraanta lagu wasay waad kaga dabagelaysaa, ta garcanaysa foolanaysa qolkii joogtaad ugu tegaysaa inaadeer. Laakiin isaa haddee idinka halkaa way idiin taagantay, idinkiiyo Samaroon oo dee bil baa idinkaba saa xalaalihiina la dul taagnaa inaadeer.
Waayahay, taasay tiri xidigto intay ka jawaabi lahayd juuqday ka jarta.
War adkaatay.
Aabo.
Xitaa jannadii lama
Ra'yigayga ma ka dhiibtaa in adeer xidigtu kama soo jawaabayso?
Haddana sidan bay tiri.
Waa lagaa dareemayaa in adeer macaan soo cadow anuu
Laangaabka ahaaye, qurmuunka ahaaye,
aragtanay muurgal, aragtanay qolkaagii baa joogaa muurgal.
Gaariyey aan xijisan karayne, Dadka doonta waalan jiraye xanuunsanaye sarkhaansanaaye, saacadda intuu dadka qolkooda soo koro iskaga
Aragtay car muurgal. Muur baan kuu galayaa, codka muur baan kuu galayaa. Aragtanay muurkaan kuu galayaa.
Jilicsanaa, jilicsanaa, jilicsanaa.
Aragsan.
Nacalaa ku yaal iyo gudooka lahayd iyo garcaddaad ahayd baa aabaha laga yaqaan iyo gubeeradii tuuna ayaa nacalaa aabaha ku yaalla, laagaabada iyo laagaabada dhasho khaas tuu nacalaa aabaha ku yaalla laangaabadiyay naa wax miya waalantay shan fucking ayaa nacalaa hooyada ku yaallay naagisaa qad qolkeeda iska soo qabsanaysaa, doonaysa inaad xafajixa kala soo doonato nacalaa hooyada ama laga aamude nacalaa xafajada tay ku yaalla, laangaabada iyo laangaabada dhashay tuun ayaa nacalaa hooyada ku yaallay, dhiladay ku dhashay nacalaa ku yaallay, qolkayguna waa free weliba.
Waayahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qofkaa ma nool yahay horta, Xamdiye? Qofka wax lagu tufay ma nool yahay?
Free xaarka Jarmalka, free iyo smoke free.
Bal sug walaal, qofkaasaa loogu tufay gabadhii hadli, gabadh baa kule meesha ka hadlaysa, ma noosha gabadhaas mise meedki waa la qaaday?
Way cararta, maya, way cararta, way cararta.
Inaa lilah, walaa way adkaatay, way adkaatay. Waxa weeye Aragsan banaankay taagan tahay finaal camal.
Aragsan, Aragsan, Aragsan wuxuu jawaabay laadee waa dandaasata reerka.
Laacib wey. Haa, laacibkan kubadiisa waa wataa. Marka waxaa loo baahan yahay reerka laacibadoodii sidaynu ku naqaanay ama sida la dhihi jiray, waxa reerka yaa se soo maryaa la dhihi jiray, yaa dee waa laga xiranaya, 6 bilood baa la soconaya baan maqli jirnay. Meede sheekadii baan u baahannahay mise waa afku?
Maydka Samarona iska jiita aad iyo aad, intaas anagu leenahay. Codkan baa falaqayn u baahnaa, codkan baa u baahnaa xalay inay ka jawaabto, inay reerkeeda difaacdo. Xamdi hooyadeed oo 2 sano ka hor, 3 sano ka hor miidiya ka dhacay ayaan maanta cusayb ka dhigaya falaqaynaya. Yaa soo duubay, yaa sidan yiri, yaa keer yiri, wax soo duubay waxba kaama gelin. Annaga iyo hablaha Isaaqada isma hayno, isma jijiidano, shaqo iskuma lihin. Hodafaashoontii qorkayga igu timid, horena isku cafinay, horey cafisi weytay, horena cafisi weydiistay. Waa gabadh walaashaya, social media iskula jirno. Nicme Brinko sidoo kale waa gabadh walaashaya, social media qabiil ma isticmaasho, halkaasay baashaalaysaa. Haahee, xaarka Jarmalka ha kugu taagnaato, ah, kugu taagnaato. Somaliland igama xigsan kartid, Isaaqna iguma diri kartid, taas waa inaad ogaataa.